Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxda Soomaalida oo la sheegay inay ku ciyaarayaan dhimbilo daba oo dalka u horseedi kara burbur iyo dagaal sokeeye.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo ka hadlay go'aanka midooda musharaxiintu ay ka qaateen doorashada ka socota dalka.
Kulamo xal loogu raadinaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha ciidanka BSF oo ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaabna dad shacaba ayay ka afduubteen deegaanka Bacaadweyn oo gobolka Mudug ka tirsan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku wajahan magaalada Baraawe oo dhowaan la filaya inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka.
Ku dhowaad 10 qof oo ku nafwaayay dabaylo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhuftay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Ciidamada Yugandhana waxay ka gudbeen xuduudda dalka Koongada Dimuqraadiga.
Iyo kiisaskii ugu horreeyey ee xanuunka korona noociisa cusuba oo laga helay dalka Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 1da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa maanta soo saaray Xasan Maxamed Xuseen Xasan Nasiib, anigoo Amaal Yuusuf Macalina iyo Burhaan Diini Faarax ayaa si wada jira usoo jeedinaya. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay iyadoo madmadow badan uu hareeyey habka ay u socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, ayaa madaxda Soomaalida waxaa lagu sheegayaa in xilligan ay ku cayaarayaan dhimbilo dab ah oo dalka u horseedi karaya inuu lugaha la galo burbur iyo dagaal sokeeye. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa noo diyaariyey.
Baaris madax bannaan oo ay samaysay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaan ku ogaanay in doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaabka ay ku socoto aysan waafaqsanayn dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in kuraasta qaar la boobay, ergada qaarna ay ahaayeen shaqaalaha dowladda, ciidamo ka tirsan kuwa qaranka iyo in murashaxiinta qaarkood loo diiday inay tartamaan. Meelaha ugu daran oo ay doorashada boobka ah ka dhacday waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo xarumo u kala ah maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Habraacyadii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya ayaa dhigaya in ergada ay soo xulaan xubno ka kooban shan qof oo hormuud u yahay odayga dhaqanka beesha kursiga iska leh, in lasoo bandhigo ergada lana tababaro, iyo in guddiga FID ay hubiyaan ergada doorashada. Mana dhicin dhammaan qodobadan iyo qaar kale. Qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa ku hanjabay dagaal kadib markii ay sheegeen in kuraastooda loo diiday dadkii ay rabeen inay ka dhigtaan wakiilada ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Mid ka mida duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa warbaahinta ka sheegay shalay in la boobayo kursiga beeshiisa, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ay aqbalaan oo ay dhimasho ka xigaan.
Sharaafanahay shariifka shariifkaadna leedin noo ducaay shariifka ducaayaad leedin hortayna ashraaf lagu dulmuu haya, ashraaf waa la dulmuu haya. Waryaa war hana kululayna, wallaahi dagaalaan ka xigna, wallah wallah waa ku baabi'ayna, wallah wallah waa ku baabi'ayna, wallah ilaahayna malaa'igtiisas noo soo dejina, shamada malaa'igka soo degay, wallahi nala dagaalamayso Soomaaliya dambana mirqdada oo lagu diimaa, wallah aabi Soomaaliya la dhahaa. Waxaad yeelayso war edeb yeesho waryaa, kursigan ashraafa leh banaanka oga mara ashraafta.
Waxyaabaha kale oo ay ogaatay idaacadda Kulmiye islamarkaana quseeya doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka baxay ballan uu la galay habeenno ka hor midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ka koobnayd saddex qodob oo kale ah: in Muqdisho lagu qabto kulan ay u dhanyihiin golaha wadatashiga qaran, bulshada rayadka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, loogana hadlo boobka doorashada Soomaaliya, in la hakiyo doorashada ilaa laga saxo qaladaadka jira, iyo in lagu laabto kuraasta qaar ee la boobay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa kulankii la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay aaladda Zoomka, halka doorashadii oo mucaaradka kula ballamay inuu hakiyo ilaa qaladaadka laga saxo u amray in maamul goboleedyada dhiman ay bilaabaan lana sii wado tan ka socota magaalooyinka qaar. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dalka looga badbaadinayo boobka doorashada Soomaaliya.
Kuwaas oo qayb ka ahaa war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay midowda murashaxiinta.
Walla haddee wixii iska sii socdaan oo wax la joojinaya jirin, oo weliba isagii uu leeyahay doorashada ha la sii wado, haddii dowlad goboleedyada hadda bilaabay ee boob cad sameeyeen, kuwa kalena la yidhaahdo bilaaba, oo wax istaandara iyo wax sharciya habraaci doorashada aan lagu dhaqmaynin, dee doorasho dalka marka kama jirto ee dalka halays boobaa ka jirta. Runtii annaga dee waxaa noo muuqato noo caddaatay waxa socdaahu inay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo xasiloonidooda ay dhibaato ku yihiin. Marka annaga waxaan leenahay doorasho la boobo risaltigeeda ama natiijadeeda waa la garanayaa. Mas-uuliyaddaasaan u gudano dadka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan fursad u siino sidii xal loogu heli lahaa ama xal qaran loo heli lahaa taladeeda inaan bilaawno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa cad in dalka uu cagta saaray dhaba aan wanaagsanayn oo horseedi kara burbur iyo isku dhacyo hubaysan. Ra'iisul wasaare Roble oo mas'uul ka ah hagidda doorashada Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan Villa Soomaaliya waxaa muuqato inay ku cayaarayaan dhimbilo dab ah oo aan yareen khatarta ka dhalan karta, waxaana muuqata inay dhalanteed ka dhigteen qayladhaanta iyo abaabulka ka soo baxaya xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee kuraastooda la boobay.
Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Weli wararka doorashooyinka ku saabsan ayaan ku guda jirnaaye, qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay go'aanka ay midooda musharaxiintu ka qaateen doorashada ka socota Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Kadib markii midowda musharaxiinta ay war-saxaafadeed ka soo saareen shir maalmihii lasoo dhaafay uga socda Muqdisho, loogana hadlayay geedi socodka doorashooyinkii iyo daafurlaan la'aanta, ayna caddeeyeen in waxa socda aan lagu tilmaami karin doorasho ay tahay boob qaawan oo dalku horseedi karta qallaaso siyaasadeed, xasilooni darre iyo nabadgelyo la'aan, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay inay dhisi doonaan golo qaran oo kumeel gaar ah, dalkana gaarsiiya doorasho, iyagoo dowladda garab socota dowladda hadda jirta la dhisi doono. Haddaba shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka iyo mowqifka midowda musharaxiinta ay gaareen? Waa kuwaan qaar ka mid ah oo KNN la hadlay, iyagoo dalbada in doorashada dalka ay noqoto mid daafuran oo cadaalad ah.
Waa la ku dhowahay aniganiyo ra'yigaas oo midowda musharaxiinta ay ku dhisayaan dowlad kumeel gaara waa ra'yi aan taageersanahay. Maxaa yeelay dowladda hadda jirta dhowr jeera waxaa la qabtay doorashaa la qabaaha la yidhi, haddana boob iyo waxbaa magaalada ka jiro in dadkii la kala boobayo, hebel waa jecelahay iyo hebel ma jecli. Marka waa soo dhoweynaa wax naga samata bixiyo culayska maanta jira in dowlad kumeel gaara la dhiso oo waddanka la badbaadiyo. Anigu waa qabaa tala ahaan. Wallahi nin horta waa culays, laakiin mar walbaaba ma ogtahay waxaa laga fiiriyaa dhinaca wanaagga. Dowlad wanaagsan aan Ilaahay horta ka baryeennaa, balse kolley laba dowlad haddii la dhiso waxa ka qof kasta waa sa garan karaa. Ayadana kaga sugayna haddii Ilahay yidhaha wixii dhaca. Nigow hadda doorashada socota, anigoo doorasho maba dhihi karnaba, waa doorasho booba, waa doorasho xooga, balse meesha saldhigataa ogaahayna haddii Ilaahay qadaro cid xoog lagu maamuli kara inaysan jirna qiyaasa.
Mataqaanaa arrimaha doorashada hadda socda haddii aan ka hadlo, qaabka hadda doorashada ku bilaabatay iyo mataqaanaa saasaanta muuqata ma ahan mataqaanaa bulshaweynta Soomaaliyeed mid ay ku qanacsan tahay, ma ahan mataqaanaa mid mataqaanaa xur iyo xalaal ah ma ahan. Waa doorasho iska caddahay inay dhinac u badan tahay, waana ka xunnahay in saan oo kale doorashada u dhacdo ama ay dhacayso mataqaanaa doorasho boob ah oo mataqaanaa oo cad oo dadkoo dhan mataqaanaa ay u jeedaan oo maalin cad mataqaanaa dad aan la aqoonin mataqaanaa xataa aanan ahayn dadkii qabiilada mataqaanaa wax dooran lahaa ka dhashay aan ahayn mataqaanaa inay yimaadaan hoolalka mataqaanaa ay dad doortaan. Waa khayr mas'uulnimo aad u weyn oo mataqaanaa doorashada hadda socota mataqaanaa ka muuqata, mana ku qanacsin haddana shacabka.
Waxaa sii badanaya walaaca laga qaba qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay maamulada qaar, iyadoo laga cabanaya kuraasta qaar in boob lagu hayo.
Puntland haddaan eegnana, kulamo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ciidanka BSF ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa degan xaaladda magaalada Boosaaso kadib markii habeennimadii xalay ahayd ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhacay agagaarka xarunta ciidamada BSF. Magaalada Boosaaso oo ay galeen ciidamo fara badan oo ka tirsan daraawiishta Puntland ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay fariisimo cusub ay ka samaysteen goob aan ka fogeyn xarunta BSF ee ku taalla agagaarka madaxtooyada. Dhinaca kale waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa PMPF ta oo fariisimo ka samaystay Agagaarka dekedda magaalada Boosaaso. Dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa la soo gudboonaatay xaalad cabsiya, taasi oo sababtay in laga qaxo guryaha ka agdhow goobaha ay ciidamadu fadhiisteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkiisii ugu adkaa ka yidhi xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa yidhi ciidamada Puntland waxa ay noqonayaan ciidamo hal meel ka amar qaata, balse ma jirayaan ciidamo meelo kale ka amar qaata oo ka talin doona deegaanada Puntland. Haddaba xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid a siyaasiyiinta Puntland kuna sugan magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey xaalka magaalada Boosaaso iyo sida waxu jiraan. Cabdibarre waxa uu sheegay in ay socdaan wadahadallo lagu xalinayo xaaladda magaalada Boosaaso iyo khilaafka soo kala dhex galay madaxda Puntland iyo BSF. Wuxuu hadalkiisa ku daray in ay degan tahay xaaladda magaalada Boosaaso, wararka sheegaya in ay jiraan cabsi soo food saartay dadka degan magaalada Boosaasona aanay waxba ka jirin.
Xaaladda magaaladu aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Waxaan rabaa dadka inaan ka shaafiyo dadka inta wax magaratada ah oo social mediaha maaragtay waxaan sal iyo raad toona lahayn ku qoraysa oo dadka jaahawareerinaysa oo shacabka Soomaaliyeed madaxa isu gelinaysa. Horta arrintaas inaan waxba ka jirin. Waxa yaroo ka jiraan waa wax hadda isimadii gacanta ku hayaan oo odayaashii gacanta ku hayaan oo maamulkii gacanta ku hayaan oo wax walba maaragtay maanta gacanta lagu hayo. Gobolka maamulkan Puntland wuxuu leeyahay isimo hormood ah oo wixii dhaca ka qayb qaata. Marka horta arrimahaas oo dhan baa jira, laakiin waxaan qof walba waxaa ka jiraya maantay waxa la daldalahayo social media lagu qorayo been abuurka oo aan ogahay kuwa qoraya 90% inay reer Puntland yihiin oo ay waxa u samaynayaan nacayb shaksi nacayb ay u qaban ay u samaynayaan iyo dacaayadda oo ka doorbiday meeshay nabad ku baaqi lahaayeen, meeshay horumar ku baaqi lahaayeen, ka doorbiday inay dadka seefaha isugu dhiibaan oo dacaayad fidiyaan. Waxaan leeyahay warkaas waxba kama jiraan. Waxaan yaroo shaqaqadaahuna wax hadda la dhammaynayo isimadii gacanta ku hayaan oo maamulkii gacanta ku hayaan oo madaxdii dowladda iyo odayaasha gacanta ku hayaan weye. Marka haddee intaasaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya u xaqiijiyo. Ilaa maalintii waxaanu yimaadeen oo dhan xal baa la raadinaya. Dalkaanu wuxuu leeyahay madaxda iyo maamulka wadanka xukumo sharciga iyo dowladda ilaalinaysa ka sokow, waxay leeyihiin dalkaanu isimo ayagu taladooda la dhagaysto oo wax walba khilaafka jira dhex gala oo xalliya oo maaragtay u istaagay leeyihiin. Marka wax kasta intii xabad dhici lahayd oo hal wiil ku dhiman lahaa ama hal gabar ku dhaawici lahayd ama dhibaato yar gaari lahayd ama xabad dhici lahayd, dadku waxay ka doorbideen si wada jira in nabad looga shaqeeyo oo la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka iyo dowladnimada la garab istaago oo la ilaaliyo inaan dalkan dhibaata ka dhicin. Marka taasuna waa midda horumar ku gaaray, waana midda Puntland horumar ku gaartay.
Dhinaca kale, Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka jawaabay su'aal ahayd ciidamada Puntland ku daabulayso magaalada Boosaaso waxa uu sheegay in ciidamada xukuumaddu ay ugu tala gashay goobihii ay ka baxeen ciidamada BSF ee buuraha gobolka Bari, maadaama ay gobolka Bari buuraleydiisa ay ka dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Ciidamada dheeraadka haddii la geeyo looma geyn ciidamadu inay maaragtay dagaal sameeyaan, dhibaato sameeyaan. Waa ciidankan waxaa lagu bedelayaa dhalinyaradan goobihii buuraha ay kasoo baxeen booskoodii baa lagu bedelayaa, taasaa lagu bedelaya. Maahane ciidan dagaal u socda iyo ciidan dhibaato u socda maahane. Meelihii ay difaaca buuraha kaga jireen oo ay soo baneeyeen ciidan la geynayo oo u gudbay oo hawshoodii gudanayo, difaacii dalka gudanayo inay cadowga la dagaalamaane. Ma ahan dhalinyaradan halkaan isku xaraysatay inay maaragtay duulaan ku qaadayaan. Marka ma ahan ciidanku waa yimid, laakiin waa ciidan u socda goobihii afurinta ay soo baneeyeen buuxinayo tagay weye oo dowladda Puntlandna xil ka saaran yahay, difaaca dalka ka saaran yahay. Marka taasna in weji kale loo bedelo la yidhaahdo ciidamo duulaana tagay ma ahan. Marka dadku taana waa inay fahmaan.
Isku soo wada duub oo xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa weli waxaa ka taagan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sameeyey agaasimaha hay'adda BSF, taasi oo madaxda BSF ugu sarreysa ay ku gacan sayrtay, islamarkaasina ay sheegeen in aanay wareejin doonin xilkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad shacaba ka afduubtay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Mudug ka soo diray.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr qof oo xoolodhaqaataha waxay ka afduubteen deegaanka Jicidheere oo qeybka deegaana hoos yimaada magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dadka la afduubtay oo dhammaantood xoolodhaqaata ahaa ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku eedeeyeen inay xiriir ay la leeyihiin cutub ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwaasoo ku sugan duleedka deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, waxayna la aadeen dhanka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka.
Dadka ku nool aagga afduubka uu ka dhacay ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in dadka ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gaaraya ilaa 4 qof ay maalmahan raadinayeen, ugu dambeyntiina ay ka wateen gudaha deegaanka Jicdheere ee gobolka Mudug. Sidoo kalena waxay sheegeen in arrinkaasi cabsi xoogan ay ku abuurtay dadka ku nool aagga afduubka ka dhacay ee koonfurta gobolka Mudug. Magaalada Bacadweyne iyo dhammaan dhulka miyiga ee hoostaga waxaa ku nool dad xoolo dhaqato ah, kuwaas oo ka qayb qaatay howlgalkii ay iska kaashadeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ee dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qaaday dhowr bilood ka hor, kaas ugu dambeyntii fashilmay. Al-Shabaab ayaa bartilmaameysanaya dadkii shacabka ahaa ee ka qayb qaatay howlgalkaasi. Cabsi xoog leh ayaana durba soo wajahday dadka deegaanadaasi. Xooga laga helay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa soo sheegaya in deegaano ka tirsan kuwa hoos yimaada Bacadweyne laga qaxay cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay afduub ay ka geystaan deegaanadaasi. Dhinaca kale, abaabul xoog leh ayaa ka socda duleedka magaalada Wasiil ee gobolka Mudug, waxaana abaabulkaasi wada ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug iyo ciidamo dadka deegaanka, waxayna doonayeen inay iska caabiyaan culays weyn oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo saareen deegaana wax ka yar 9 kilomitir u jira halka ay kuga sugan yihiin deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Galmudug ayaa sheegay in culays dhanka ammaanka ay diiramayaan, islamarkaasna ay ka baaqdeen qabaan weerar kaga imaada dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ayaa maalmahan abaabul xoogan ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana culays xoogan ay saareen goobaha ay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Wasiil iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu soo warramayaa inay ku wajahan yihiin magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Magaaladan dhowaan waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka xildhibaanada loo qoondeeyey magaaladaasi lagu qabto. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkaan inoo soo diray.
Kadib markii shalay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ay kusoo gebagabeeyeen 11-kii kursi ee 19-kii bishani Nofembar ay shaaciyeen in ay qabanayaan doorashadooda, ayaa haddana waxaa jira qorshe ku aadan in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay aadi doonaan magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay kusoo qaban doonaan kuraas ka mid ah kuraasta doorashooyinka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay gobolka Shabeellada Hoose. Kulan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la qaatay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIID iyo heer federaal ee FID ayaa looga hadlay cabashooyinka kasoo baxaysa kuraasta qaar ee doorashadooda ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay isku khilaafeen kursiga lambarkiisu ahaa Hob 103, kaasoo guddiga doorashooyinka heer federaal dhowaan ay sheegeen in ilaa iyo amar dambe aan la qaban doonin doorashada kursigaasi, balse guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay qabteen doorashada kursigaas, islamarkaana uu kusoo baxay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xasan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in ujeedada safarkooda ee Baydhabo ku joogaan ay tahay la socoshada sida ay u socdaan doorashada kuraasta baarlamaanka aqalka hoose iyo cabashooyinkii kasoo baxay kuraasta qaar ee magaalada Baydhabo lagu soo doortay. Waxauuna sidoo kale hadalkiisa ku daray in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay kala hadleen sidii loo sixi lahaa waxyaabaha tabashooyinka ka taagan ee la xiriira kuraasta qaar ee doorashadooda dhowaan kusoo idlaatay magaalada Baydhabo, gaar ahaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 103, kaasoo ku fadhin jiray guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaare.
Aad baa umahadsan tahay. Horta socodkeenna maanta wuxuu u madlanaa ama ku saabsanaa inaan u kuurgallo bal xaaladda doorashada ka socotay Koonfur Galbeed. Maanta waxaan kusoo gaadhnay kursi la qabanayay, waan joogay runtii agaasinkooda iyo qaabka dadku u codaynayeen iyo nidaamka wax loo marayay ayaan aada u indhaindhaynaynay. Xaaladdu way wanaagsanayd, jawiguna aad buu u deganaa. Kolley tartankana labada qofay markaa wax u dhexeeyeen runtii labadaba qiira iyo xamaasad badan baa ka muuqatay. Meelaha marka wax laga fiiriyo xoogaa wax niyad wanaaga bay ahayd oo doorashada niyad wanaag u ah. Arrinta kale aad weydiisay ah madaxweynaha kulankii aan caawa la yeelanay, horta socodkan Baydhabo ku nimi ujeedkayguba inaan madaxweynaha aragno baa kow ka ahaa iyo guddiyada doorashooyinka si aan isula saxno Waxyaaba tabashooyin ama khaladaad la sheegayo dhinaca doorashooyinka iyo waxaas, doorashooyinka soo dhacay oo kale, waxyaaba khaladaad oo dad laga sheegsheeganayay inaan isla saxno. Baaritaano ayaan samayn doonaa, weliba markay noqoto kursigan 103 oo kale oo isaguna guddiyada doorashooyinku ay hakin ka soo saareen. Marka baaritaano iyo dadkay khuseysay oo dhanna waa la kulmi doonaa haddii Alla ka dhigo, bal qaababkii wax loo maareeyey iyo siduu ahaa xaalku iyo waxaasoo dhan waa fiirin doonaa haddii Alla ka dhigo. Baaritaankaas iyo wixii ka soo baxana insha Allahu go'aamada kale xiga ayay noqon doontaa sida la yeeli doono haddii Alla ka dhigo.
Maamulka Koonfur Galbeed oo ah maamulkii ugu horeeyey ee doorta tirada ugu badan ee xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa haddana waxaa jira cabashooyin badan oo ka taagan kuraasta qaar ee doorashadooda ka qabsoontay magaalada Baydhabo toddobaadkan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyooday dabaylo xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhuftay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii dowladda Turkiga ay digniino ka soo saartay dabeelaha xooggan ee ka socda qayba ka mid ah dalka Turkiga ayaa waxaa la soo warinayaa inay ku dhinteen 6 ka mid ah dadkii ay dowladda Turkiga ugu digtay kuna wargelisay inay guryahooda joogaan inta ay ka istaagayso dabeelahan. Dadkan ayaa ah kuwo u dhashay Turkiga marka laga reebo hal ruux oo ajnabi ah, inkastoo aan la sheegin halka uu ka soo jeedo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya dadka waxyeelada ay soo gaartay inay ku jiraan Soomaali. Dabeelahan ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka ku nool halkaasi oo ay ku jiraan Soomaali, waxaana Soomaalida lagu eedeynayaa inay ku jiraan dadka ajaaniibta ee aan u nuglayn digniinaha ka soo baxaya dowladda Turkiga. Ismaaciil Jimcaale Jacfar oo ka mid ah Soomaalida ku nool Turkiga ayaa idaacadda Kulmiye ugu warbixiyey khasaaraha ka dhashay saacadihii ugu dambeeyey dabeelaha ku dhuftay magaalada Istanbul iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Turkiga.
Dabeelo xoogan baa saacadihii lasoo dhaafaba sheegeen Turkiga saaid ugu dhufteen, gaar ahaan magaalada Istanbul, iyadoo dalkao dhan qaarkiis ay dabeelaha ka jiraan. Marka dabeelo xoogana ka jira Turkiga oo saameyn ku yeeshay dadka, xitaa dadka dhaqdhaqaaqooda banaanka aad iyo aad sheeg saameyn ku yeeshtay. Khasaare kala duwanna way geysteen saacadihii lasoo dhaafo dabeelahaas ku dhuftay gudaha dalka Turkiga. Sida dowladda ay sheegtay, lix qof la xaqiijiyey oo qaarkood Soomaali ay yihiin oo dabeelahaas waxyeelo ay kasoo gaaray, qaarkoodna baabuur ayay hoosta ka galeen kadib markii dabeelaha ay tuureen oo gudaha magaalada Istanbul. Xasnow, dowladda saacadihii lasoo dhaafo waxay ku dhawaaqday in guryaha aan laga bixi karin dadka miisaankooda uu ka hooseeya ilaa iyo 50-ka kiilo, oo waxay dowladda ku amartay in guryaha aysan kasoo bixi karin dadka culeyskooda uusan 50-ka kiilo oo dhaafsaneyn. Marka waxaa loo aaneynayaa dabeelahan, inkastoo badanaa Turkiga lagu arko, laakiin Istanbul oo kale sanadihii lasoo dhaafo wax baraf muusan kaga dayin. Marka hadda dabeelaha xooga badan ay ku dhufanaya Istanbul waxaa keenaya laleeyahay cimiladii oo saaid isku bedeshay iyo sidoo kale xilligii qaboobaha oo aad saaid loo galay. Arrinta ugu weyn, Xasnow, inta badan Soomaalida lagu haystaa waxay tahay in xilliyada habeenkii oo kale saaid dabeeluhu u jiraan, laguna amray Soomaalida in guryaha ay ku jiraan. Laakiin Soomaalida oo sida caadiyan lagu yaqaano in habeenkii aynan gudaha Turkiga baseexanin, ayay dowladda ku amartay in mar labaad ay ugu celinayso in Soomaalida iyo dad kale ajaanibta ku nool Turkiga ay guryaha ku jiraan. Laakiin Soomaalida inta badan arrintaas waxba kama soo qarab.
Dowladda Turkiga ayaa u digtay dadka miisaankooda uu ka yaryahay 50 kilogaram, iyadoona ku wargelisay inay guryahooda ku nagaadaan.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa xarunta dhexe ee shabakadda wararka KNN.
Ciidamo ka socda wadanka Uganda ayaa gudaha dalka Koongada Dimuqraadiga ah galay, halkaasoo ay ka bilaabayaan howlgallo ka dhana ururka hubeysan ee waa ADF loo soo gaabiyo, kaasoo ka asaasan dalka Congo. Dowladda Uganda waxay sheegtay inay howlgallo gaara ciidamadeedu ka bilaabeen dalka ay dariska yihiin ee Koongada Dimuqraadiga, halkaasoo ay ka abaabulan tahay jabhadda ADF oo weerarta inta badan dalka Uganda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Uganda ee gudaha u galay dalka Congo ayaa sheegay inay garab ka helayaan ciidamada dalka Koongada Dimuqraadiga. Haweeney afhayeen oo ciidamada wadajirka ee dagaalka ka bilaabay qeybo ka mid ah dhulka ay saldhigyada ku leeyihiin jabhadda ADF Ayaa sheegtay in bartilmaameedkoodu yahay saldhigyo ay aaminsan yihiin inay hoggaanka ururka ku dhuumaalaysanayaan. Ururka hubaysan ee ADF oo xiriir la leh ururka Daacish, saldhigyana ku leh dalka Koongada Dimuqraadiga ah, ayaa si joogto ah weerar ku qaada dalka Uganda.
Ugu dambeyntiina, Amaaley, dalka Nigeria ayaa laga xaqiijiyey kiisaskii ugu horreeyey ee nooca cusub ee xanuunka korona ah. Xarunta ka hortagga xanuunada faafa ee dalka Nigeria ayaa war laga soo saaray lagu sheegay in nooca cusub ee dhowaan dilaacay ee xanuunka korona laga helay laba qof oo waa labadii qof ee ugu horreysay. Labadan ruux ayaa la sheegay inay ka laabteen safar ay maalmihii lasoo dhaafay ku joogeen waddanka Koonfur Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxa ay sheegtay in boqolaal ruux uu ku dhacay xanuunkan corona, gaar ahaan nooca cusub ee Omicron la yidhaahdo oo hadda dunida faraba'an ku haya.
Guud ahaan warkii duhurnimo oo aniga iyo Burhaan aan soo jeedinaynay, Xasanno soo saaray, KNN aad kala socoteen, maanta waa naga inta.